Doctoorkana waxaan leeyahay, haddii dee damacaasi ku jiro, damacaagaasi waxa weeye abaar baad geedi ku tahay. Nin abaar ku geediya haddaad oolin kari weyda baa layidhi, iska aamuskaaga ka ron, waxaad og tahay sheeg. Marka waxaan leeyahay fikirka iyo aaraada siyaasigeeda aaminsan tahay waa shakhsi kasta. Ma qabo anugu siyaasiga maanta doonaya inuu urur furto dee madaxtooyada hortaaganee le madaxweyne urur baan furan doonaaye, ururkaa aan furan doono ec ogolow, ma garanayo shacbigu kalsoonida say u siin doonaan.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Hurre Barkhad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay xaaladda abaareed oo soo wajahday qaar ka mid ah gobollada Somaliland iyo korukac ku yimi qiimaha shidaalka. Waxaanu xildhibaanku fariin u diray xukuumadda Somaliland. Dhanka kalena xildhibaanku waxa uu dul istaagay siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin oo daneynaya xilligan inay furtaan urur siyaasadeed.
Looga qaban lahaa abaarta markii dambena dhaqaadhaan golaha looga jaray. Intaa marka laga tago, waa run xaaladda abaartu aad bay u culus tahay. Waxaanad mooddaa diyaargarowga xukuumaddu inuu aad uga hooseeyo siday baahidu u jirto. Kaa waxaan aad ugu boorinaynaa inay xukuumaddu fadhiga ka kacdo, dadka abaaruhu haystaan gurmad guda iyo dibadba loo sameeyo. Abaartu waxaad mooddaa inta la xusaya waa intii deegaanadan tuulayaasha, waxay xoog u taaban doontaa waxa weeye dadkii reer miyiga ahaa, xoolihii. Taasina waxay keeni kartaa dibudhac weyn oo bulshada dhaqaalaheeda iyo dhaqankeedaba ku dhaca. Marka aad iyo aad ayaanu ugu boorinaynaa, hadday tahay guddida taakulaynta abaaraha iyo xukuumad ahaan, shacbi ahaan iyo dhammaan cid kasta oo aan isleenahay waxbay ka tari kartaa. Ta labaad, arrinta shidaalku arrin aad u culus weeye. Qiimaha kordhay ee shidaalka lagu kordhiyey, marka aad baadhitaan lagu sameeyo, waxaad mooddaa wax badan innagaa ku darnay oo xukuumaddeennaad mooddaa inay qayb ka tahay in shidaalku kordho. Siday xildhibaanadii hore shalay ka hadlayey iyo goluhuba sheegay, waxaa jirta shirkad Trafigura la yidhaa. Shirkaddaasi waajibaadka ay dalka ku joogto iyo heshiiskeedu ma cadda, golaheennana ma cadda. Sida la sheegayo, waajibaadka markii hore la siiyey wuxuu ahaabaa laygu yidhi in ay kordhiso xaddiga kaydka iyo dayactir ku samayso kaydka haamaha shidaalka. Balse hadda waxaa jirta tallaabooyinka la sheegayaa in ay maamushaba stooggii ama shidaalkii qarankani lahaa, taasoo keentay in qiimaha shidaalku uu kor u kaco. Waxyaabaha xusida mudan ee aadka loo taaban karo waxaa ka mid ah in standardkii shidaalka dalkani lahaa, iyadoo loogu danaynayo shirkadda, in kor loo qaaday si shirkadihii maxalliga ahaa ee shidaalka u keeni lahaa ay meesha uga baxaan oo aanay shidaal u keenin. Sidoo kale shidaalkan standardkan laynoo sameeyey waa standard aan la jaan qaadayn jeebkeenna iyo haynteenna. Waxaad mooddaa standard waddan dunida koowaada oo dhaqaalo haysta oo dowladu kab ku bixinayaan in loogu talagalay in la doonayo in laynoo keeno. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda ganacsigu, waa inay standardkii shidaalkani lahaa markii hore ee dadkeennu u jabnaa lagu soo celiyaa oo laga daayaa standardkan loogu danaynayo shirkadda gaarkaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale waxa weeye si shidaalka loo jabiyo, maadaama balaadkii dunidu korna u kacayo oo dagaalaadkan ka socda iyo khilaafkan ka socda Ukraine iyada laftigeedu ay qayb ka tahay, waxaynu u baahannahay inaynu si istraaji uga fikirno oo markaasoo kale markuu shidaalku culays ku yimaado in xukuumaddu ay la timaado barnaamij ay doonayso inay intervention faragelin ku samayso shidaalka oo qiimihiisa hoos u dhigto, iyada oo ka dhimaysa hadday tahay storageka fiiga laga qaado ama lacagta laga qaado ama cashuurta takaaliifta saaran shidaalka si bulshadii uu gaado. Shidaalku hadduu kaco, waxaynu ognahay inaan dalkani shaqaynin. Abaartaa aynu ka qaylina, booyiduhu, basasku, dadku gaadiidkay raacayaan iyo nolosha maciishada ku xidhan ee leer ku xidhan oo dhani kor bay u kacaysaa. Marka waxaan leenahay waa in tallaabo degdega oo miisaankeeda leh laga qaadaa, standardkii shidaalkaasi lahaana la celiyaa. Iminka muddooyinkii dambe waxaa jiray shidaal Itoobiya inooga imanayey Oo runtii aad u jabnaa, kaasoo isaguna cawil u ahaa bulshada, kiina meesha waa ka baxay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xukuumad ahaan kula xisaabtanno, golahana aanu jecel nahay inaannu uga yeedhi doonno wasaaradda ganacsiga oo aanu ku weydiin doonno heshiiska ay ku joogto Trafigura dalkan iyo bulshadan. Haddii uu culays ku yahayna aanu ka qaadno, haddii uu dan u yahayna aanu dee la eego inuu danu yahay. Anuma qabo inuu danu yahay, sida ay ku soo galeen baan ogahay. Doctoorka runtii waa inaan ixtiraam badan oo hayo, waa inaan muddo dheer soo wada shaqaynay si siyaasi ah. Waxyaabaan xasuusto waxaan ka mid ahaa dadkii dhallinyarada ahaa markuu furay ururkii Sahan la shaqaynayey. Sidoo kale waxaan qayb ka ahaa dadkii markii 2012-ka uu hogaamiye ahaa ururkii la odhan jiray Ummaddana taageerada weyn iyo abaabulka ku lahaa ururka Ummadda. Marka waxaan isleeyahay wakhtigii doctoorku malaa bulshadu waxay u baahan tahay inaynu ka fikirno, war maxaalad kasta si isku mida baynu ula jaan qaadnaa mise si ka duwan. Waxaan qabaa maanta bulshada deegaankaygu laiga soo doortaa waa bulsho kolley taageero badan oo haysa xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Marka waxaan isleeyahay mid saddexaadoo meesha soo dhex booda waxba inuu ceeb ka qaada mooye sharaf kalama tegayo. Doctoorkana waxaan leeyahay haddii dee damacaasi ku jiro, damacagaasi waxa weeye abaar baad geedi ku tahay. Nin abaar ku geediya haddaad oolin kari weyda baa layidhi, iska aamuskaaga ka ron, waxaad og tahay sheeg. Marka waxaan leeyahay fikirka iyo aaraada siyaasigeeda aaminsan tahay waa shakhsi kasta, haddaanu helin taageero bulsho dee ceeb maad ka qaadaysaa. Marka isagoo xaqule inuu dee xuquuqdiisa siyaasiga raadsado, balse mar walba waxaa haddaanu haysan dee background ama taageero aragtidiisa shacbiga ayna ku taageerin, waxaan qabaa inay lugooyo ku noqonayso dadaalkiisa. Marka taas waan leeyahay. Siyaasiyiin kale way jiraan oo la sheegayo oo la leeyahay yacni ma qaba anugu siyaasiga maanta doonaya inuu urur furto dee madaxtooyada hortaaganee le madaxweyne urur baan furan doonaaye, ururkaa aan furan doono ec ogolow, ma garanayo shacbigu kalsoonida say u siin doonaan. Hadaad urur doonayso inaad dalkan siyaasaddiisa ka mid noqoto ama aad dee furato iyadoo aanay waqtigii dee furaanshiyuhuba jooginba oo dee xeerarkii iyo aanay jirinba, haddana inaad halkaa madaxtooyada ka bilowda, waxaan isleeyahay inaanad istaahil ku ahayn inaad tiraa urur baan furanaya. Shacbigay ka timaadaa baahidu oo gudahooday ka timaadaa, taasaa la meeleeyaa oo ummadda lagu hagaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.